Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee barnaamijkeeni video editingka, gaar ahaan applicationka ama softwareka CapCut, sababtoo ah softwarekan haddeer aan qaadanayno computer waa lagu isticmaali karaa, telefonna waa lagu isticmaali karaa. Weliba computer noocuu doono ha ahaado, ama Mac ama Windows, telefonna sidoo kale, ama Android ha ahaado ama iOS ha ahaado. Toos intaanan hawsha u gudgelin, hal mar waxaan ku xasuusinayaa weli inay socoto diiwaangelinta dufcaddii sideedaad ee graphic designka. Waxa la iska diiwaangelinaa maaha hadda coursekan CapCutka maaha, arday qaara ilaa hadda sidaad u fahansan, laakiin waxa la iska diiwaangelinaya graphic design waay. Sida caadiga ahayd bil walbana aan soo bandhigi jirnay, hadda diiwaangelintana waa tii sideedaad. Marka inaad ka faa'iidaysatid isku day ee aysan ku dhaafin. Hadda inta isdiiwaangelisay tirada 46 waaye. Isbuucaanayna bilaabanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Intaysan kaa buuxsamin inaad isdiiwaangelisidaan rajeynaa. Haddaan imaana casharkeenii CapCut, inta waa daaqada ugu horeysa ay kuusoo bixayso. Daaqada ugu horeysa ay kuusoo bixayso halkan waaye. Saad ujeedid, hadda anigu emailkeygii aan ku xiray. Saa horey idinkugu sheegnay, emailkiinii ku xirta, sababtoo ah 10 GB storage oo si free uu ku siin doonaa. Sidoo kalena haddii emailkaaga waxay haddaad ku xiratid, waxa meesha ku keydsanna hadhow haddii teleefonkaaga aad ka furtid ama computer kale aad ka furtid xataa way kuusoo baxayaan. Okay, kana waa daaqadii koowaad. Markaan raba inaan gudaha usii galo, ilaan barnaamijka gudihiisii hadda ma joogi, markaan raba inaan gudaha usii galo, new project yaan tagi doonaa. Intaanan tagin, hadda qaybtan projectskii u dambeeyey waaye. Haddaan rabo viewgoodii waan bedeli karaa oo ase list ahaana u muujin karaa. List waxaa loo yaqaanaa inaan tixo. Hadda waxay ahaayeen grid oo kale ahaayeen, oo macnaha ase jiif jiif oo kale ahaayeen, laakiin hadda joog joog oo kale aan ka dhigi doonaa oo list qaabkaasaa laga dhigi karaa. Okay, haddaan rabo waaba tiri karaa iyaga dhan, trash aan ku samayn karaa. Haddeer inaan tiramare meeshooda ha iska sii joogaan. Hadda markaan rabo project cusub inaan sameeyo, new aan dhihi doonaa. Automatic daaqadii dhammaystirneed oo aan u baahnayna haddeer la ii keenay, saa ujeedid. Okay, daaqadaanaan rabnaa marka xoogo yar inaan faahfaahin yar aan ka bixino. Qaybtan horta waxaa loo yaqaanaa menus aa loo yaqaanaa. Media waa qayb ka mid a menuska. Audio, text, sticker, effect, transition, filter, adjustment menuskay ka mid yihiin. Hadda waana gaari doonaa, mid midaan u qaadan doonaa insha Allah. Qaybtan kalaa kuusoo hartay iyada hadda project nameka waaye. Projectiga haddaa rabtid inaad magac u bixisid, meeshaana magac ugu bixinaysaa. Tusaale oo kale, tijaabo haddii aan u bixinayno projectigeenii, tijaabo inaan meesha ku qorno waaye. Mar alla markii projectiga hadhow aan save garaynayo, haddaanan magac kale aanan u bixin marka aan save garaynayo, automatic project namekeygii wuxuu qaadan doonaa magacaas tijaabo ah. Ilan nameka hadda fiiri, tijaabo waaye magacaas uu qaatay. Okay, qaybtan ugu horeysa oo menuska haddaa oo mediaha ay ku qoran tahay, mediaha waxay hoos imaadaa menuskay hoos imaadaa. Okay, qaybta mediahan haddeer jooga. Qaybta media, audio haddaan tago way ka duwan tahay. Ogow, meelba meesha kale marka aad tagtid way ka duwan tahay. Badanaana waxaa fiican 95% barnaamijkan CapCut markaad isticmaalaysid in internetkaagi uu ku daaran yahay, sababtoo ah haddaa rabtid si oo hadda advanced ah inaad wax u edit garaysid oo effectskii iyo transitionkii iyo wixii dhanna hadda haddaa rabtid, default ahaan barnaamijka waxaa ku diyaarsan in aad isticmaashid in aad haysatid waaye internet inaad haysatid, si mar walba aad usoo download garaysid. Marka annaga hadda median tegi doonaa, import aan dhihi doonaa. Qaybtan waxaa soo gelaya waa qaybtan haddeer aan gacanta ku hayo. Waxa soo gelaya ama kasoo muuqanaya waxa waaye videoyada aan hadda soo gashto CapCutkaygii. Intaanan editingka ama qaybtii lagu jarjari lahaa oo inta ah waan isla arki doonaa isla haddeerba. Qaybta lagu jarjarayo oo hadda materialka intaanan inta la imaanin ka hor intay horta imaanayaan. Tusaale, adoo supermarket galay waaye. Supermarketka intaadan wax kasoo iibsanin ka hor, horta sheeyada aad u baahan tahay inaad saladaadii aad kusoo wada shubatid waaye. Supermarketkooda wada taqaaniin sidaan filaayo. Kanna sidoo kale waa intaadan hawsha gudagelin ka hor, horta waxyaalaha aad u baahan tahay, hadduu video yahay, hadduu audio yahay iyo hadduu photos ama sawir uu yahay, intaba horta intaa oola imaanaysaa. Tusaale fiiri, import aan leenahay. Mar alle markaan import aan dhahno, meelahan aan imaan doonaa. Clips yaryar oo hadda aan haysto ama aan soo diyaarsaday aa jiro. Intaan oo kale ilaa iyo shantaas image oo ilaa iyo shantaas muuqaal oo kale aan soo diyaarsaday, import aan dhihi doonaa. Still inta keliya yaalaan muuqaalada. Intay soo galeen qaybta importiga besay soo galeen, inta waxba ma ii imaanin.
Waa sida anoo hawshii saladaydii le kusoo aruursaday, laakiin wixii aanan iibsanin ama aniga aanan la wareegin oo kale waay. Okay, intaa waa isla fahnay. Haddaan rabo inaan wax kale kusoo daro, maxaa xageen taaban doonaa? Sababtaa import inuu iiga maqan yahay macquula. May qaybtaan u yaalaa, fiiri, import qaybtan kor u yaalaa, import dheh. Hadda image oo kale markaan rabno inaan kusoo darno, haddaan u baahannahay oo kale, meelahan oo kale inta tagno, labadan image oo kale iigu soo daraan dhihi karaa. Imageyadan iigu soo dar oo kale aan dhihi karaa. Tusaale, fiiri, waa lagu soo daraa. Kuwani image waaye, kuwa korena muuqaal waaye. Okay, audio xataa haddaan u baahanahay inaan kusoo darano, waa kana, waa lagu soo daraa. Maxaa ujeedaa marka? Imageskii, videoskii iyo audioskii hal mar aan soo gartay. Mar walba import le taawo. Hadda qaabka ay u muuqdaan waxba qaab grid ah waaye, macnaha grid ase jiif jiif videogiya si fiican loo arkaa. Haddaan rabo ase list, magacoodii iyo detailskoodii oo kale, waa kana, ase list ahaana laygu soo muujin doonaa. Waa kana mid walbo list, laakiin list ma rabi, grid ahaanaan u baahanahay. Sort aad ku samayn kartaa. Hadda videoyada isku xijxijiyaan dhihi karnaa. Hadda all oo kale waa audio soo hormari haddaan dhahna, sort audio keliya isoo muuji haddaan dhahno, waa kaa. Haddii video keliya aan rabno inaan la isoo muujino, waa kana. Haddaan rabno image keligiis in la isoo muujino, waa kuwan imageyada. Haddaan rabno dhammaantood in la isoo muujino, all aan dhihi doonaa. Hadda qaybtan kalena waa timeka iyo durationka oo kale. Duration ahaan iigu soo muuji haddaan dhahno, siday u kala waqti yar yihiin ama igu soo durationka, waa kana, 1 daqiiqo iyo 6 second kana u badan, 1 daqiiqo iyo 3 second, 39 second, 14 second, 10, waa siday u kala horeeyaana la iigu soo muujin doonaa. Sort ahaan aa loo soo tixi doonaa. Okay, time imported, macnaa midka ugu horeeya lasoo import garay, midka ku xig, mid kusii xig, sidaas oo kale ii samey haddaan dhahno, waa kana ugu horeeya aan soo xushay, kana ku xig, kana ku xig, sida u kala horeeyeyna la iigu soo bandhigi doonaa. Okay, nameka xataa alphabetical order oo kale, hadda magac ahaan oo hadda usoo kala horumarin doonaa, view oo kale. Marka hadda waxaan dhihi doonaa A to Z oo kale haddaan rabna inaan dhahno, waa ka videogii wixii dhanaa la isku qasay. Laakiin caadi ahaan annaga hadda waxaan taaban doonaa all sortigana. Hadda time imported, waqtiga lasoo import gareeyey inaan hadda ku tixnaan rabnaa. Okay, hadda markaan rabo meeshii aan hawshi ka fulin lahaa, halkan waaye intaan hawsha ka fulina. Ogow, macnaa editingaa rabnaa. Barnaamijkan shaqada ugu muhiimsan oo inoo qabanayna editing waaye. Editingka marka halka uu ka dhacayo inta waaye. Okay, kanaan rabaa, muuqaalkan oo kalean rabaa inaan soo qaato. Waa kana muuqaalka intaan u baahanahay keliya intaan hadda kusoo drag garaysan karaa. Fiiri, ilaa intaas oo kale. Inta previewgii waaye, saa ujeedid, previewing video waaba shaashadii aan previewgii ama muuqaalka aan ka arki lahaa waaye. Saa la fiiri, muuqaalka sidaan uu dheeraa waa u dhaweynaa le, mousekan u dhaweyn doonaa. Tusaale, fiiri, mouseka haddaan u dhaweeyey ilaa intaas oo kale, kadib anglekan aan soo qaban doonaa, ilaa intaas oo kale aan dhihi doonaa. Haddana haddaan u baahanahay intaan oo kale, fiiri, ilaa intaas oo kale keliyaan rabaa haddaan dhahno, kadib iisoo qabo intii keen, drag, intaan drag ku samayn doonaa. Okay, muuqaalka inta la ii keenay wuxuu noqon doonaa intii yareeda aan soo jartay oo keliya. Saa ujeedid, added, intaa lagu soo daray, weliba isagoo hata la jaray oo la edit gareeyay, sababtoo 4 second keliya kan ka kooban yahay, kana 10 second uu ka koobnaa. Secondskii kala aaway? Waa la delete gareeyey. Resourceskana waa idin siin doonaa, waa la delete gareeyey. Okay, haddaan play gareeyo, fiiri, waa muuqaal 4 second keliya ka kooban. Okay, muuqaalkoo dhammaystiran haddaan u baahanayna, kan iga tir muuqaalka. Haddana mar kale aan ku noqon doonaa, anaa haddaa dhinacyihiisii toosin doona. Sidaasaan u toosiyey. Marla markii muuqaalkii haddaa meeshan plus kale haddaan taabto, trackgaygiyaa la keeni doonaa oo video tracka ahaa ama timelinekayaa la keeni doonaa. Waa kana muuqaalkii oo dhammaystiran waayo, aan waxba ka maqnayn. Timelinekeenii asi dhammaystiran loo keenay. Okay, muuqaalka xiga haddaan rabo, asagana plustaas keliyaan taaban doonaa, automatic waa lagu xiri doonaa. Kan xiga haddaan rabna, asagana plusaan taaban doonaa, waa lagu sii xiri doonaa. Sidaas hadda muuqaaladeenii oo hadda la isugu keenay. Marka audiogii rabana, asagana plusaan taaban doonaa, waa kana audiogii. Haddaan sawirkii rabana, waa kana asagana plus le taawo, sawirka meeshaana lasoo gelin doonaa. Kadib haddaan rabno cornerskan inaan la ficaysiiyo oo kale haddaan rabo, waa kaa. Marka hore hadduusan la facayn, intaan soo jiidi doonaa, labada dhinac baa lala ficaysiin doonaa. Scaleka iyo propertieska intaan xataa ka baran doonaa, insha Allah, si fiican aan iskula arki doonaa.
Haddeer muhiimaddu waxa waaye inaan importing samayn karo. Intana meesha preview inay tahay inaan isla ogaano. Intana hadda ushaan yar halka ay ku joogto ama halka ay ku marayso waa qaybta aad markaas aad arki kartid waaye. Tusaale, haddeer haddaan dhahno play, waa kana. Ushaan haddaan mootino oo meelahan aan geyno, waa kana. Tusaale, midaanaan arki doonaa muuqaalka marka uu sii dhammaanayo oo kale oo muuqaal kale uu soo galaayo, waa kana. Inta marka detailskii waaye, faahfaahinta muuqaalkan isticmaalayo iyo frame ratekiisii iyo waxyaalahaas waaye. Laakiin haddaan muuqaal click aan ku siiyo, waxaa iisoo bixi doono videogeygii inaan scalekiisii aan weyneyn karo. Scale macnaha sizeka waaye. Sizeka haddaan wax ka bedel u baahanahay, inaan wax ka bedeli karo, rotation ku samayn karo, inkastoo casharkan kiisii xiga aan ku qaadan doono. Haddeer maanta maxaan qaadanay? Qaybtan hore, qaybtan menus la dhaho. Barnaamijka si automatic mar walba uu save garaynaa, ha ka cabsanin, auto saved waaye. Si automatic asagaa u save garaynayo, sababtoo emailkaagii, xogtaadii, waxaagii ku qoran. Inta file nameka waaye oo magacii haddaa aad ku qoran lahayd waaye. Shortcutka barnaamijka haddaa rabtid intuu kuugu diyaarsan yahay, xilli kasta aad daalacan kartaa. Tusaale, fiiri, markaa rabtid inaad wax jartid oo split aad samaysid, Control B Y. Markaad split all aad rabtid inaad samaysid, Control Shift B Y. Markaad select mode samaysid, A Y. Split mode, B Y. Waxaana shortcutada marka aad iyo aad ay ku anfacayaan oo CapCutka hadda ay ku diyaarsan yihiin. Marka barnaamijkeenii hawl dhammaystiran hadda maanta iyo wixii ka dambeeya inoo bilaaban doontaa, sababtoo ah hadda haddii aan hordhicii aan fahnay ama wajhadan hore inta in meeshii waxyaalaha aad kusoo diyaarsanaysa uu yahay, intana hadda meeshii aad shaqada ka fulinaysid, fulintii waaye. Fulintii wixii aad fulisay markaa rabtid inaad aragtidna, halkaanaad ka arkaysaa, play aad leedahay. Image marka duration, image walbo ama sawir walbo 5 second uu soconaya, 5 second si automatic ah. Hadda haddaan rabo inaan wax ka bedelo oo hadda qaabkaas inaan wax ka bedelo haddaan rabo, menuska inta tago, settingkaan tegi karaa. Ugu hore markii hore oo bilowga wax xataa samayn karnay, settingkaan wax ka bedeli karnay. Settingka intiisii badan maadaama default uu yahay, saas darteeda hadda waxba kama bedelin. Tusaale oo kale, xaggee la igu save garaynaa oo save it to? Mar walba wax la ii save garaynaa, xaggee la igu save garaynaa? Waa bedeli karaa locationka. Fiiri meesha wax la igu save garaynaa oo kale ii bedel waan dhihi karaa, laakiin goorma la bedelaa waaye? Waxaan bedeli karaa keliya markaan projectigan close garay, sababtoo ah haddaan dhaho locationka ii bedel, waxaa la dhahay projectiga close garay. Locationka oo projectigaaga inaan close gareeyo waa horta oo aan save garaysto. Okay, annaga muhiimadeeni maxay ahayd hadda? Qaybtan waa fiiri, image duration, sawirka durationka uu soconayo meeqa waay? 5 second waaye. Hadhow annaga waa ka badsan karnaa, caadaan sida defaultigana waan ka yareyn karnaa. Image walbo 1 second ha ahaado. Haddaan save dhahno, fiiri, image haddaan soo geliyo, waa kana. Kan waa isla kii haddaa aan soo gelinayn, laakiin markan 1 second keliya waaye, sidii hore oo kale ma. Hore wuxuu ahaa 5 second, laakiin markaan 1 second keliya waaye. Saala fiiri, okay, 1 second keliya. Second kadib wuu dhammaanaa, sababtoo ah settingka dhan baa wax ka bedelnay. Settingka marka intiisii badan default waaye, laakiin haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, hadda wax badan hadda oo ka bedbedel uma baahna. Saaloo kale inta qaybta languageka waaye, languageka English inoo saara, Englishkiisiyona inoo ahaan doona, sababtoo ah Soomaali kuma jiro ama kama tirsana oo luqadaha lagu isticmaali kara barnaamijkan Soomaaliya kuma jiro. Inta badan Shiinas waxyaalahaas u badan yahay, sababtoo ah barnaamijkan shirkadda TikTok uu xiriir hadda la leeyahay oo waa isku barnaamij oo kale aad is dhihi kartaa in muuqaalada TikTok lagu edit kareeyo oo kale maa loogu talagalay ayaad is dhihi kartaa. Okay, hadda intaasaan hadda maanta ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.